Maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baaya shacabka Koonfur Galbeed waliba yoon ka hambalyeena munaasabadda Ciidulfitriga. Sida faahfaahinta warkuninka fiiriyo Ibrahim Tolman.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ee kusimaha gudoomiyaha degmada Mudane Aadan Cali Arab iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay waliba si wada jir iyo ka hambalyeeyeen maalinta ciida dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona ku horeyn iyo mahadnaqeen dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, khaas ahaan raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, sida wanaagsan iyo wadeen tartanka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xaafadaha magaalada Baydhabo iyo degmooyinka gobolka Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waaniyo ka faraxsanyiin sida wanaagsan iyo hangabangabayeen tartanka. Dhinaca kale sidaas haatow dadweynaha reer Koonfur Galbeed iyo waliba iyo Alle subxaanahu wa tacaala ka baryeena iidin iidiye intii nabad iyo horumarka deersi, iyagoo waana si weyn yoon ammaaneen hay'adaha amniga sida weyn yoon sugaayeen amniga maalin iyo hamiinba yoon teeganayeen badbaadinta shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana iyo sheegeen inay ka faraxsanyiin Ciidul Fidriga waana la qaybsadayaan farxadda dadka muslimiinta ee meel kasta iyo dunida ku roogaan caalamka.
Marka hore waa inta ku salaamay dadweynaha ka nool degmada Baydhabo iyo shaqaalaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusmaha gudoomiyaha gobolka oo garabkay fadhiya, iyo dhammaan muslimiinta meel kastiyo roogan. Wali lahaa hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kullu antum bikheer. Ilaahay wali ku tuuganayni ciidan iidiyaya barwaaga iyo caafimaad iyo amni inta ku fayla inuus Ilaahayna geysiyo Ilaahay ku codsadaana. Ilaahaya way waa dadgeysii kor, taas Ilaahay ku tuugana. Gaar ahaan shacabweynaha ka nool degmada Baydhabo wali in sheegane in Alle ku obsiga la badi sidiyo qiimaha leeyahan ku qiib qaadadeen eedeedanka kama hadnagaana sawadaniyad leh oo way waha ka dheehanta muwaadinimo ka dheehan yee way wahan yee in shaqeeyahan shaqaalaha TV-ga Koonfur Galbeed iyo idaacadaba. Marka runtii taas dadaalshay wali lanaha dadaal wadaniyad lew isiigna siin kama hadnagaan. Tan lamaad dadweynaha oo marwalba juhdiga geliyohay in dalsho dibyoon dhisadaan, dibyo amni yoon ku shaqeeyaan, way waa horumar.
Soonga ha ku bani nabada ka soongne in nabadna ha ka ciidni ha tukuni, Ilaahay noo aqbalo cibaadadii laha cibaadaysadii, soonkii laha soomi fadligay ciidun iidiyana nabad i barwaaqo Allah ni deersiyo yo on inta ku faylana ku dawladsangna ku faraxsangna Allah na deersiyo. Sida yaaba geeka oo kale wal is du'aaye soonkii bili cibaadaysada bili barakaysanadii ha guduni ha tukuni, alxamdulilah, Ilaaha mahadleh. Dowladnimada geeka una lenaa oo Koonfur Galbeednana tadhugu lahoo islaam ahoo khayr badan Allah ninku weelo. Geeka oo kale horta muslimiinta oo dhan is cafiyayaan, maysin ku codsadeey horta in la is cafiyo. Lankii wal sheegadaay lamaad is haysati lama oo inka hooseeyaan ayaa lamaad xataa goos oo lamaada qof oo isqabo yo naftiyo geeka oo kale inayo iscafiyaan hoo wal khalaaf ay jireen hoo yacni farxadda liinku wada qaado biilka xataa hoo la kiyaraaya xataa geeka hoo $5 isiyo xataa $20 geeka isu siiyo si arinyo iyo aadiyo iyo safayl in ka farxan liis cafiyo linis du'aayo yaa hasinjeediyaana may kale inta bogaadin iyo hambalyo.
Iyadoo geeka oo kale si weyn lanku iidi caalamka Islaamka, magaalada Baydhabo waliba ku mid ataa magaalooyinka sida weyn lanka iidi. Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.